Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Laascaano ee gobolka Sool ay soo galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 600 oo dagaalamay. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in xubnahan Al-Shabaab uu hogaaminaya Fu'aad Maxamed Qalaf Shangule oo ah horjoogayaasha Al-Shabaab. Somaliland waxa ay sheegtay in Shangule uu doonayo in saldhig ciidan uu ka sameysto buuraleyda gobolka Sanaag. Waxayna sheegtay in bilihii lasoo dhaafay ay kor u kaceen dadka loo qorayo ciidamada iyo fidinta fikradaha xagjirnimada. Somaliland ayaa sheegtay in horey walaacyadeeda ay ugu gudbisay beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga ee gobolka, maadaama dhacdooyinkan ay tiri ay halis gelinayaan nidaamka bulshada. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Somaliland ay qaadi doonto tallaabooyin adag ay kaga hortagayso kooxahan ay sheegtay inay Laascaanood soo galeen, waxayna beesha caalamka ka codsatay caawinaad. Somaliland ayaa dabayaaqadii Agoosto looga adkaaday dagaalkii Laascaano, iyada oo laga qabsaday saldhigga Gooja Cadde. Maamulka la baxay SSC Khaatumo ee dhowaan looga dhawaaqay Laascaanood ayaa wax kama jiraana ku tilmaamay wararka kasoo baxay Somaliland. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.